Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Virgil van Dijk oo rikoor cusub u dhigay Liverpool intii uu socday kulankii Bournemouth, Maxamed Saalax oo mar kale galay buugga taariikhda Premier League-ga, Chelsea oo dhammaystirtay heshiis saxiix ay doonaysay muddo dheer, Manchester United oo go-aan lama filaana kasoo saartay Carlos Baleba, Barcelona oo xaqiijisay diiwaangelinta Joan Garcia iyo Rashford, Chelsea oo wajahaysa dhibaato weyn, saddex xidig oo muhiim ah oo ka maqan kooxdooda, Arne Slot oo warweyn kasoo saaray mustaqbalka Federico Chiesa, Lewandowski, Real Madrid ma heli karto xidig Lamine Yamal oo lamida, Lionel Andres Messi oo magacaabay da'yarka ugu fiican kubadda cagta waqtigan. Aynu ku bilownay, Virgil van Dijk ayaa muujiyey xirfadiisa difaaceed kulankii Liverpool ay la ciyaartay Bournemouth, isagoo 17 jeer dibadda uga saaray kubaddii goolka bartilmaameedsanaysay. 13 ka mid ah waxay ahaayeen kubadda uu madaxa ku saaray. Tani waxay noqotay bandhigii ugu wanaagsanaa hal kulan Premier League-ga tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Reds. Bandhigan taariikhiga ayaa yimid ciyaartiisii 235aad ee Premier League u safto Liverpool, taasi oo mar kale caddaysay inuu weli yahay mid ka mid ah daafacyada ugu kalsoonida badan kubadda cagta waqti casrigan. Awoodiisa uu ku akhrinaya ciyaarta iyo sida degdega ee uu burburinaya weerarka kasoo horjeeda ayaa mar kale u keentay difaaca Liverpool mid deganaan iyo kalsooni ku dheela. Virgil van Dijk ayaa Liverpool u saxiixay 2 sano oo dheeriya, taasi oo sababtay in kooxdiisa uu hogaamiye u noqdo wakhtiyadan dambe. Xidiga reer Masar Maxamed Saalax ayaa mar kale inta galay bogga taariikhda Premier League-ga kadib markii uu barbareeyey rikoorkii halyeyga Andy Cole, isagoo gaaray 187 gool oo horyaalka Ingiriiska. Waxaana la yaab leh in Saalax rikoorkani uu ku gaaray keliya 302 kulan, halka Andy Cole ay ku qaadatay 414 kulan si uu u gaaro tirada goolashaasi. Saalax ayaa shabaqa soo taabtay kulankii furitaanka horyaalka xilli ciyaareedka cusub, markaasi oy kooxdiisu 4 gool iyo 2 kaga adkaatay Bournemouth xalayto garoonka Anfield. Goolkaasi ayaa ka dhigay Saalax inuu ka mid noqdo afarta dhaliye ee ugu sarreeya taariikhda Premier League-ga, isagoo barbareeyay rikoorkii Andy Cole, halka uu ka hooseeyo keliya Alan Shearer oo 260 gool dhaliyey, Harry Kane oo 213 gool dhaliyey iyo Wayne Rooney oo 208 gool dhaliyey. Intaa waxa dheer, Saalax ayaa noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan kulamada furitaanka Premier League-ga, isagoo hadda haysta 10 gool, taasi oo ka dhigaysa rikoor cusub oo aan weli cidna gaarin taariikhda horyaalka. Guulaha taariikhiga ayaa sii xoojinaya magaca Saalax oo loo ogyahay inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu waaweyn ee abid soo maray Premier League-ga, iyadoo goolashiisa joogtada iyo saameyntiisa muhiimka ayay muujinayaan inuu weli awood u leeyahay jebinta rikoor kasta oo horyaalka ka yaala. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhammaystirta heshiis ay kula saxiixanayaan qadka dhexe xulka Netherland Xavi Simons oo ay kasoo qaadanayso kooxda Jarmalka ee Leipzig, sida uu sheegay wariyaha ciyaaraha Romano. Romano ayaa sheegay in wax walba ay diyaar u yihiin saxiixa ciyaaryahankii hore ee Paris Saint-Germain iyo Barcelona, balse Chelsea ayaa sugaysa keliya dhammaystirka heshiiska Nkunku, kaasi oo u wareegaya kooxda Bayern, ka hor intaanan si rasmiya loo xaqiijinin Simons. Xavi Simons ayaa ka mid ahaa magacyadii ugu waaweyneyd suuqa kala iibsiga xagaagan, hase yeeshee ugu dambeyntii Chelsea ayaa go'aansatay inay tallaabo degdega u qaado sidii ay usoo qaadan lahayd ciyaaryahan Dutchka. Manchester United ayaa ka baxday wadahadaladii ay kula jirtay ciyaaryahanka Brighton. United ayaa doonaysa inay safkeeda ku xoojiso daayarka qadka dhexe ee Carlos Baleba. Kooxda reer Manchester ayaa xiise weyn u muujisay 21 sano jirka xagaagan, iyadoo markii hore loo maray wakiiladiisa, kadibna si toosa loola xiriiray kooxda Brighton. Si kastaba, Brighton ayaa si cad u sheegtay inaysan qorsheynayn inay iibiyaan Baleba xagaagan, islamarkaana ay rabaan inay kooxda uu sii joogo ugu yaraan hal xilli ciyaareed oo kale. Intaa waxaa dheer, Brighton ayaa xidiga ku qiimaysay 115 milyan, taasi oo aada ugu badnayd kooxda Manchester United, diyaarna aysan u ahayn bixinta lacagtaasi, sida uu sheegay wargeyska The Athletic. Baleba ayaa sidaasi Kusii ahaan doona ciyaaryahan Brightona, halka United ay dib ugu laabanayso suuqa kala iibsiga haddii ay hesho ciyaaryahan qadadhexa ka ciyaara. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa shaaca ka qaaday inuu kulan la yeeshay ururka taageerayaasha kooxda ee magaalada Mallorca in goolhaya Joan Garcia iyo weeraryahanka Rashford ay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan ciyaarta. Barcelona ayaa ciyaaraysa kulankeeda ugu horeeya horyaalka La Ligaha, iyagoo marti u ah kooxda Mallorca garoonka Emirates Stadium. Sida uu qoray wargeyska Mundo Deportivo, kooxda Catalonia ayaa dhammaystirtay dhammaan dukumentiyada lagama maarmaanka ah ee loo gudbiyey maamulka horyaalka, si rasmi ahna loogu diiwaangelinaya Garcia iyo Rashford, iyadoo hadda la sugayo keliya ogolaanshiyaha rasmiga. Laporta ayaa hadalkiisa ku daray: "Joan Garcia iyo Marcus Rashford way ciyaari karaan haddii tababare Hansi Flick uu safkiisa ku darsado." Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la kulantay dhibaato dhaawaca ka hor kulanka Premier League Axadda ay la ciyaari doonaan Crystal Palace, iyagoo saddex ciyaaryahan ay seegi doonaan kulanka soo socda. Enzo Maresca oo ka hadlay shirkii jaraa'id ee Jimcaha ayaa xaqiijiyeen in Badiashile, Levi Colwill, Romeo Lavia aysan qayb ka geli doonin ciyaarta soo socota. Tababaraha Talyaaniga ayaa sheegay in Colwill uu ka maqnaan doono muddo dheer, halka Badiashile iyo Lavia ay ku jiraan marxaladda soo kabashada. "Badiashile iyo Lavia waxay ku jiraan geedi socod ka soo kabashada dhaawacooda," Maresca ayaa u sheegay warbaahinta. Colwill waa la wada ogyahay inuu muddo dheer ka maqnaan doono kooxda. Chelsea ayaa kulanka soo galaysa iyadoo guul kasoo gaarta AC Milan kulankii ugu dambeeyay ee saaxiibtinimo, waxaana ciyaarta Crystal Palace ay ka dhici doontaa garoonka ee Stamford Bridge. Weeraryahanka Talyaaniga ee Federico Chiesa ayaa mar kale muujiyey qiimaha uu ku leeyahay kooxdiisa kadib markii uu dhaliyey gool muhiim u ahaa xilligii loo baahnaa. Ciyaarta kadib, tababare Arne Slot ayaa ammaanay bandhigiisa, isagoo xaqiijiyey doorka Chiesa ee kooxda iyo muhiimadda mustaqbalka uu u leeyahay. Slot ayaa yidhi: "Wuxuu garoonka soo galay annagoo u baahan gool, waxa uuna dhaliyey gool qiimo weyn leh. Waa dhacdo gaara, gaar ahaan taageerayaasha aad bay ugu hanuun qabaan isaga inuu ciyaaro. Wuxuu ku abaalmariyey gool qurux badan." Tababaraha Liverpool ayaa intaasi ku daray: "Markii loo baahday wuxuu sameeyey wixii la rabay, waana calaamad wanaagsan oo mustaqbalkiisa kooxda ku saabsan. Inta uu Federico Chiesa halkan joogo waa qayb ka mida kooxda, mana jirto sabab aan u malaynayo inay taasi bedeli doonto." Hadalka Slot ayaa soo afjaray shakigii ku saabsanaa mustaqbalka Chiesa, isagoo caddeeyay in xidiga Talyaaniga weli uu tiir muhiima u yahay qorshaha Arne Slot. Weeraryahanka Barcelona Robert Lewandowski ayaa shaki geliyay awoodda Madrid ee xakameynta mucjisada Lamine Yamal kadib markii kooxda caasimadda Spain ay la soo wareegtay 18 sano jir Argentiniyeeska Franco Mastantuono oo ka yimid River Plate. Isagoo la hadlay ESPN, Lewandowski ayaa yidhi: "Real Madrid waxaa saaran cadaadisa inay helaan xidig sida Lamine Yamal oo mucjisa. Waxaan u malaynayaa inay taasi suurtagal ahayn. Ciyaaryahanka sidan oo kale mar keliya ayaa la helaa nolosha." Hadalkan ayaa yimid kadib markii Madrid Khamiistii ay soo bandhigtay Franco Mastantuono, iyagoo rajeynaya in daayarkaani uu soo afjaro saameynta degdega ee Yamal iyo guulaha aan horay loo arag ee uu la gaaray Barcelona, isla markaana uu ka mid ahaa musharaxiinta Ballon d'Or-ka. Lewandowski ayaa difaacay saaxiibkiisa kooxda, isagoo xusay hibadiisa gaarka iyo caqabadaha uu ku xeeran. "Arrintu ma aha keliya hibo, waa cadaadis iyo filashada weyn ee laga rajeynayo ciyaaryahanka dhalinyarada ah," ayuu markaasi yidhi. Lionel Andres Messi ayaa ka jawaabay su-aal uu kaga hadlay xidigaha kubadda cagta ee xasuusiyay yaraantiisii inta lagu guda jiray xayeysiis uu u sameynayay shirkadda Adidas. "Waxaa jira jiil cusub oo aada u wanaagsan, sanado badan saameyn ku yeelan kara kubadda cagta," Messi ayaa u sheegay warbaahinta. "Haddii aan qasab igu noqoto inaan doorto qof marka loo eego da-da iyo mustaqbalka uu leeyahay, waxaan maqlay in hadalhayn mar walba Lamine Yamal, shaki la-aan aniga isla isaga ayaa aan dooran lahaa. Waa run, waxay ku xirnaan doontaa naftiisa iyo sida uu u xakameeyo duruufaha ku xiran, sida ciyaarista kubadda cagta oo kale, balse wuxuu hadda yahay ciyaaryahan dhammaystiran oo leh mustaqbal aada u ballaaran." Messi badanaa Kama hadlo ciyaartoyda da'da yar si aanu culays badan usii saarin mustaqbalkooda, laakiin markan wuu iscelin waayey, wuxuuna si cad u ammaanay Lamine Yamal. Weeraryahanka reer Spain ayaa bishii hore buuxiyey da'da 18 sano jirka. Xaqiiqdii, Messi laftiisa ma gaarin heerka uu Yamal hadda joogo xilligii uu 18 sano jirka ahaa, balse wuxuu si isdabajooga u muujiyey muddo 20 sannadooda, isagoo ku guulaystay 18 jeer Ballon d'Or-ka, halka kii ugu horreysay uu qaaday isagoo 23 sano jira.